Bismillaah, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo wada dhowaada, afur wanaagsan meel kasta adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Fadlan qof walowba flow samee, sheerna ku qabo. Si ay ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay u dhegeysato hadalkayga, iina flow garee, sheerna ku dhufo. Dee naga bax haddaanad noo sheer garanayn. Simana wacalaykum asalaam. Soo wada dhawaada. Hore u soo gala, hore u gaadhsiiya asxaabta. Saddexdaa noo sheer yidhi, saddexdaba waan bloogaya. Cadnaan, Baxsan iyo ta ka horreysa, saddexdaaba, saddexdiinoo block qaata, because inaad daawataan waa xaaraan weeyaan, waa dembi weeye. Saddexdiinuba block qaata, because macnaa allaaley macnaad leedihiin baan jirinba. Adigu qaado block. Zaynab kow, horta Baxsan ku dheji. Baxsan, adigu block qaado kow. 12 people to report him. Adiguna Cadnaan yare block qaado laba. Meedatii saddexaad? Cabdikariim, no share, adna block qaado, because dad ii share garanayo badan baa iigu jira. Qaado block adiguna. Zaynab aaway? Zaynab, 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 sug, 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 aan xaggan ku noqdo. Halkan ba iyadana wax kusoo qoraysay. No, no, no share. Okay, adna block qaado. Good. Qofkii kale keebuu ahaa? Isugan raadiya qofkii kale isna no share lahaa. No share. Maxaad iigu jirtaa meesha? Lacag baad igu leedahay? Aaway qofkii kale? No share, no share. Qofkii afraad, Barwaaqo Maxamed, iyadana block saar. Okay. Maryan isoo qabo. Susu caac maycuuc 18-ka May, adna block qaado. Maca Somalilandta wixii kasoo jeedaan bloogaya. Susu Demon soo iyadana block maa saaran? Qaado adiguna block. Soo daynaya warkiina ka yaraynoo sheergaraya. Maxaase midhan baa noo soo wada fadhiya meesha oo malayacniyo iska soo wada ihiida haya inay qoslaan un doonaya. No share. Cabdilaahi Jimcaale Siciid, adna block qaado. Waxaan calanka Somaliland baa isna u saaran. Qaado adiguna block. War is adkee meeshu. Nacam leeye kuma, nacam leeye kuma jooge. Suldaano, waa inaad nacamleeye noqotaa.
Waa inaad sacabka garaacdaa markaan hadlayo. Haddaad sacabka garaaci weydo, albaabka kale tegaysaa. Wallahi albaabka igu xigaad wallahi ka soo go'aysaa qim, adigoo aad moodid in gantaal kugu dhacay aan anigu riday. Waxaasoo midhan baa kuusoo wada fadhiisanayo kuu sheergarayn mayno. Maxaad naga soo doonaysaa haddaanad noo sheergaraynayn? Annaasaad naga jaqaysaa annaga xeedab dirana. Waa inaad sheergaraysaa barnaamijkaanu ka hadlayna, waa inaad sheer intaanadna salaamin aad sheer ku dhufataa. Yaa wasakhalbenderi. Waxaas waax may warka waan idin siinayaa. Dee sheergareeya horta. Sacab aan kuu garaaco wallaahi in badan waad sugi. Wa maxaan u sugayaa? Dad ii garaacaya halkan igu jira, maan hawadaba kaa saaro, maan ku tuuro, block ku saaraba. Xalaale wixii buka block baan saarayaa. War qofkii noo share bal car waa kaasa, noo share, noo share soo qor. Culays baad igu haysaan, culays baad igu haysaan, waayo malaayiin baa iigu jirta wada maalayacniya. Waa inaan idin wada tuuraa. Bini aadan kale oo halkanoo waxa weeye share iyo commenti iyo qosolba sidaa u bixinaya oo malaayiina baan halkan ku hayaa. Warna aqbal waramiirow ya ardayba inaar. Calaykum assalaam. Dahraan nin waalan haddaan waalan xaad noo daawanaysa? Adna qaada block, adaa miir qaba. No share, adiguna qaado block. Cabdicasiis, qaado block. Sidaad usoo fadhi xun tahaybe, qaado adna block. Khaalid, adigu salaan inaader, salaan inaader, salaan. Adiguna qaado block. Boqor, qaado adiguna block. Nadal iyo nadal ku dhalay, bisad iyo jiir baa iska kin wada dhalay. Main dad caadi idin dhaleen baad moodeysa? War dad xalaala baa noo soo gelaya, dad xalaalaa noo soo gelaya. Bisad iyo jiir baa idin dhalayoo markaasaanu dad caadiya idin moodeyna. Okay. Dugsiya, Dugsiya Maxamed, adna noo share qaada, adna block. Cabdiraxmaan qadaadweyn iyo qadaadweyntu dhasha, qaada block. Dugsiya meeda iyaduna aan block saare. Maya, wixii wanaagsan maya, wixii xuna bilaa asala baan caayaya, bilaa nasaba. Waayo qofku hadduu nasab yahay markuu noo yimaaduu noo sheergarayn lahaa. Dee sheergareeya, sheergareeya kalaabiya. Warkayagana way wada doonayaan oo dhegtay u wada dhigayaan, sheerna nagu caawin maayaan. Ma waxa ma lacag bayna siiyaan? Xoolo ayaa tahay ninka walla labadan adaa xoolaa. Adna qaado block. Cabdiraxmaan Maxamed Nuur, qaado adiguna block. Kalab iyo kalab ku dhalay, qaado block. Talwaa kaas wax damba soo qor. Wuxuu waaxay. Soo horta wixiiba ma wax kale maad aragtaan? War waxaan waan wada buufinayaa sug. Wallaahi adna bisadii jiir baa ku dhalay yaa qadaad weyn doofaar inaad wallaahi weliba doofaar iyo hareemacad baa iska kaa dhalay adigana. Cabdullaahi oo qaado block. Doofaar iyo hareemacad baa iska kaa dhalay wallahi. Ayaan xusenay may wixii shargareeya caayi maayo ee wixii soo qoro weeyaan. Cabdiholena aad baan kuu salaamay fanaan naadir. Waa kaase, bal waa kaa iminkaa soo qoraan. Car car waa qofka soo qora noo sheer ama erey caya habeenka caawa. Car haddii hooyadii nin dhashay. Car Kalaab iyo kalaabtu dhashay. Waxay wux yaadna moodeen annaga ma dadka meesha usoo shaqo tagay baadna moodeen. Adna qaado block Sabrinay, qaado block adiguna doofaradii. Jineer Amiir waa rabadaan, alla ka cabso. Ma waa gaal baa lagu wuri? Adna qaado block, qaado adiguna block qaado. Nadal iyo nadal ku dhala. Duufaar yaa mukulaal Xafsa Xubi iyo sheegaysaa talow, ma qof kale caayaysaa? Qof kale caayaysaa mise aanay doofaar yaa mukulaal ii soo qoraysaa? Yaa ayaad u soo qoraysaa? Balkaa ku soo celi. Hoodo war xishooda, alla ka baq. Hadda block qaado. Haddaad xishoonaysa maxaa Facebook ku keena adiga? Qaado adiguna block. Intay tukatay haddana tumataa weeyaan. Maxaa adiga Facebook ku keenay haddaad xishoonayso? Ay annagaa soo qoraye cayda naga daa miyuu ka wadaa nin yahow? Marwada madaxweynaha habaryartii wax qaldan maad odhan. Qararac waa kumankaasi Axmed Darajo qararaca, adigu waa iska caadi. Maxamed Amiir saaxib, okay, sheergaraya baalka. Wiilka warkiisa waan idin siinayaa. Cabdillah Axmed Xasan Axmed Darajo, qaadaadna block. Xaggaad haysatay koolamaad ahayd? War garar my fucking phone. Waa qof kale, way qososhay taasina anay ii wadi isagu iyadana aan block saare. Xabse Xubbi soo maa waxaana culays bay nagu hayaan. Aawey wariyaa gabdhaha ammaan siinaad hablaba waa inaad arma maagin. Anugu ii sheergareeya, ma dembi ba haddaad i daawanaysaan oo aad warkayga doonaysaan? Aniga ii sheergareeya. Haddaydaan ii sheergaraynayn waan iska kiin tuuraya. Oo dad ii sheergareeya halkan buuxa oo malaayiina oo si aan u aqbalo aan garan lahay. Qof weynoo kugu jirana tuuri kari maysid. Maxaad anigii wasi anaa xusee qaadaadna baro doofaar iyo doofaar ku dhalay. War maxaa kaa lilaahiyey imika? Waxaa iga lilaahaya inaan block dabada ka wada geliyo. Wiilka warkiisa ken, wiilka warkiisa waan idin siinayaa. Walaashiibaa iyadana sidoo kale inala joogto aan no share. Aamiin. Aadna qaada block. Okay, caawa rag badan oo meesha samuuradeeda ka qaraaban jiray ayaa caawa hawada ka baxaya. Rag dhan baa wax iigu soo galaan, dumarkaa wax ii soo qoraya ama dumarkaa aan soo qabto inay luuqa u galaan. Alla walaal heblaayay, wallaahi markaad Injineer Amiir la hadlaysay, walaal nin waalan baad wallahi la hadlaysay. Waa maxaa adiga waaladiisa ku tusay? Alla walaal wallahi dee waan dad dhan oo camalkooduba aanu wax kala ahayn oo meeshan iiga buuxa. Markaa dadkan inaad feesh la daba istaagtid oo dhowdaa kaga saartid mooyaane, faa'iide allaale iyo faa'iido kale leeyihiin ma jirto. Sheertu ma cayba mise waa khasab? Wixii ku dawadaba dambibay. Ha adna qaado walaal. Hadday maxaad adigu ii daawan? Qaado Xamdi Sagal, qaado block. Alla naceebiyaa naagaha intay sidaa wax isu marayaan. Sawdigana hoos fadhiya, maxaad iga soo hoos doontay? Inta saa isu soo maliiqdabay waa Injineer Amiir qoraalkaaga ha eego, ha kula hadlo. Naa qaado block, qaado block, qaado block. Bisad nikaarad baa ku dhashay. Qaado block dinadii ilaa foqol dina dabadeed. Soo bata, soo bata horta sheeregareeya. Duca qabe blocks isaar aamiin. Tii Habar Gidir, tii Habar Gidirna waxay tiri Ducaqaba block saar. Block baad iga dalbatay. Haddaanan ku saarin, aanad stress kugu dhufanin, haddaanan ku saarin, Amiir lama idhahdo. Meeday sheekada ila imanaysa? So wuxuu xalaal maaha imanka inta soo hadhay, intii soo hadhay soo xalaal maaha. Dameer Amiir isagoo haddaan block saaray, haddaan dameer ahay anunba dameer isu ahay. Qaadaadna block. Ama adiga Cabdillaahi Axmedow boqortooyaa tahay, boqortooyaa tahay. Waxaan idin siinayaa inanka yaraa warkiisii insha Allah. Wallahi caawa waan safeeyey, waan safeeyey, laakiin waa inaan caawa horta ilaa 2000. Waa yahay, waxaan doonayaa haddaba inaan idin siiyo Cabdikariin Yuusuf Cabdiyare warkiisii inaan idin siiyo. Waxaan marka koowaad doonayaa inaan halkan u sheego ummadda reer Somaliland, inaan arrin caawa u sheego. Soomaad fahmin? Caawa laba arrin ba waan ka shaqeynaya. Warkana waan idin siinaya, sabuuradeedana caawa waan nadiifinayaa. Waa yahay, adiguna qaado block. Iga raalli ahaada haddii aan block baan wadaa. Amiir, Allah ha ku caafiyo. Walaa dhammaanteen ba Ilaahay hana caafiyo. Faadumo, adna qaada block. Ilaahay dhammaanteen ba hayna caafiyo. Nimayo, waxaan la hadlay Somaliland, waxaan baadhistii galay inankii yaraa. Nimayow reer Somaliland oo arrin yaab leh ayaa soo baxday. Arrintaa yaab kale inaad ogaataan baan doonayaa caawa. Dameer xiisaan, mar horaan ku sii daayay adiga Xafsaay, qaado block adiguna, because anuu meesha naag uma soo galo. Ragga naagaha iyo heblaaya waxay doonto soo qortay anigu ma yihi. Aniga nuclear baa la idhahdaa. Marka haddaan marku cafiyo, mar labaad kuma cafinayo. Adiguna hawada ka baxa, waayo aniga faa'iido badan baad igu qabtaa inaad dhegaysato. Mar waad qososhaa, mar waan kaa cadhaysiiyaa, mar waan kaa farxiyaa, dhammaantiinba. Block sar ma waan saaray. Ma block sar baad ka wadaa mise block sar? Haddaad ka wadda block sar, block sar soo qor, anaa kugu dhejinay. Marka inanka yar, walaal Amiiro, maad xanuunsan? May walaal, aniga caafimaad qabaa. Maxaa iga xun? Waan caafimaad qabaa. May walaal, alxamdulilah. Waryaale, war dadkani waalala. Ifraax Xuseen, habargidirnimo dunida ku dhaq ku cun oo ku joog iyo qadaadweynimo. Anyway, waxaan idiin bilaabayaa programka. Nimayo, inanka yaraa waxaan la hadlay Burco. Gabadha waxaa lay sheegay nin anagu aanu family nahay baa qabi jiray, oo weliba aanu anagu aada isugu dhownahay reer ahaan, xagga familiga, qoys ahaanta. Gabadha way kala tageen. Iminka waxaan ku maqanahay sawiradii gabadha caddaanka ah. Kabacdi waxa aan ogaaday magaalada Hargeysa inay joogaan niman mukhallasiina oo carruurta dhoofiya oo dadka caddaankaa u fududeeya carruurta. Waxa aan doonayaa caawa inaan ogeysiiyo reer Somaliland, qofkii waayey ubad ama qofkii ubadkiisu ka maqan yahay, waxaad caawa haysataan raadraac. Raadraacaas oo ah inankaa yar ee laxaday, Cabdiyare ee ina Yuusuf Cabdi. Waxa dhacday, inanka yar magaalada Hargeysaa la geeyey. Inanka yar dawooyin baa loo isticmaalay, Burco lagaga lagu waxeeyey. Ilmaha yare muu hadlaynin, dawadaa la siiyey waxa ahayd dee iyaga Allahu aclam. Hargeysaa la geeyey. Inankaa yar Hargeysa ayaa waxa looga gooyay warqad gooya oo Muqdisho ah.
Inankaa yara wuxuu ka dhoofay airportka Hargeysa ayuu ka dhoofay. Waxa weeye naagta caddaanka ah niman reer Hargeysa ayaa waday, waraaqaha niman baa u soo dhameeyey, wax walba rag baa u soo dhameeyey. Dowladda Somaliland waa inay ka hawl gasho, waayo qof caddaana oo inan yar wata oo inan yar dalka kala baxaya oo weliba aan dhulka la marin oo airportkii dalka kala dhoofaya, ciddii fududaysay waxa weeye waa madaarka Somaliland, waxa weeye waa laanta socdaalka ee Somaliland. Dowladda Somaliland maaha in lagaga hadho arrintan. Arrintani waa arrin aan sahlanayn. Arrintani waa arrin aan sahlanayn. Inan kan yar Hargeysaa laga qaaday, diyaarad baa laga saaray, warqad baa looga jaray Hargeysa, baasaboor muu haysanin, Muqdishaa laga dejiyey. Waxa aan warka ku hayaa markii laamihii immigrationka ee Muqdisho aan la xidhiidhnay inay ii noo soo sheegeen, oo weliba aan codadkii imika hayo, in markii ay xidhiidh sameeyeen in inankaa yara airportka Muqdisho ka soo degay, in gabadhaa lagu sugayay airportka, in dad Soomaaliyii sugayeen, inay gaadhi ku qaadeen, isla markiibana inankaa yar ay ka saareen airportka. Inankaa yar waxa uu iminka ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Baasaboor ma haysto, waraaqana ma haysto. Laba mid bay joogtaa: inankaa yar in la doonayo beerkiisa iyo keliyihiisa in Muqdisho lagaga saaro, oo ay jiraan kawaan carruurta lagu qalaa magaalada Muqdisho, iyo inankaa yar in lala baxayo oo wixii lagula bixi lahaa ee Nairobi lagu geyn lahaa falowgeed la hayo. Gabadhani inankaa yar yaan Jimcaha intay dadku jiifaan ee dee maalinta Jimcaha ah kala bax bay tiri dalka, waana kala baxday. Waa ilmo yaroo 16 jira. Faamilkeedu intii ay Burco ku mashquulsanaayeen ayaa inanka yar la qaaday. Gabadha waa la garaacay. Gabadha ninkii qabay baa teleefoonkeeda laga soo helay. Gabadha waxay tidhi inankiina waan idiin soo celinaya haddaad doonaysaan. Oo maxaa kuu geeyey markii lagu yidhina, maxaa idinka gala bay tiri, telefonka way xidhata. Bal hadda eega, inankii yaraa baa la garaacay. Inankii yaraa laba erey baa ka soo baxaya, codkiisiina waan hayaa: hooyo, aabe, bes. Wax allaalaya wax kaloo ilmaha yar ka soo baxaya ma jiraan. Waa hooyo, aabe, Hargeysaan jooga ayaa laga hayay. Dib baa loo garaacay. Muqdishaan jooga, meel jiingadaa, hooyo iyo aabe buu leeyahy. Ilmaha yar dee dadka caddaanka ah hudhaal ma joogo. Laamaha ammaanka ee Muqdisho, weliba saldhigga Banaadir, waxaan u sheegaynaa inankaa yar inaanu hudhaal joogin. Inankaa yar meel baa la geeyey, ama xerada Xalanaa la geeyey ee caddaanku joogaan, ama meel kale oo waxa weeyaan dee dadkaa gabadhaa wada ay joogaan ayaa waxa weeye jirta oo ilmaha la geeyey. Sawirkiisi waa aniga soo dhigay. Laamaha ammaanka ee Muqdisho waan u diray. Dowladda Muqdisho waxaan ka codsanaynaa, dowladda Muqdisho waxaan ka codsanaynaa inay gabadha caddaanka ee airportka ayay ka soo degtay, baasaboorkeeda iyo scanner aad haystaan, ilmahaa yar way wadatay, inaad gabadhaa qabataan, gabadhaa inaad qabataan. Gabadhaasi muddaba Burcay carruurta ka soo guranaysay. Ilmahan baa Ilaahay ku fashiliyey. Awal hore carruur yaryar bay qaadan jirtay. Ilmahan waa 16 jir, waa inan yar, laakiin dee 16 jir Somaliland jooga waa nin dee yaabla dee, laakiin waxaa loo adeegsaday dawo. Waxaan iminka idiin soo qabanaya inanka yar walaashii oo inooga warramaysa xaaladdan siday u dhacday. Insha Allah aan wada dhegaysano. Ummaddana waxaan leeyahay hala share gareeyo, bal sidaa wax u dhaceen ayaynu ogaanayna.
ها هلا walaalo, السلام عليكم.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaalo, ii waran muwaare.
Marwo, waxaad noo sheegtaa bal walaalkaa iyo xaaladiisa iyo goortii la qaatay.
Walaalo, Yar horta last 2 dayskii baan ogaanay inuu inanka yaraa meesha aan inaan dee unoo iman waayo, markaasaan shakinay kow dhe.
Haye.
Haye.
Dee markii dambena walaalo aan telefoonkii, anigu telefoonna kaman hayn, adigu waan carcarnay, asxaabtiisii baan, inamadii yaraa asxaabtiisii wixii baan aragnay. Inamadii yaraa markaa suuqa qaar ugu tagay. Mid anigu ma jooga wadankii, ku yaro walaashaya baa ugu tagtay, gaari kaxaysatay, dad kaxaysatay. Markaa nin
Earphoneka.
Earphoneka afka u dhawey, earphoneka afka u dhawey.
Isugu walaalo, ciyaal ba xagga soo jooga, guriga xagga sanaan tegayaa. Walaal, may maqlaysaa hadda?
Si wanaagsan ku soco.
Si wanaagsan ku soco.
Markaa walaal anigu haddaan filsanahay Maraykan baan joogaa, anigu walaal ma joogo wadankii. Markaa waxaan joogaa ku yaro walaashayabaa. Markaa anagu markii aanu tabnay horta inan yarun baa lagu yidhi Cabdikariim, waxaa la yidhi waa la sii wato. Markaasaan ku nidhi oo yaa sii wato? Markaasaa la yidhi gabadh baa kaxaysatay inankii yaraaye, war mau haysaano? Inankii yareed baa carartay, waxay tagtay xaafad bariga Burco ah, waa la yaacay, halkaasaa la tegey. Markaasaa inama yar yaroo meesha joogay iyo ciyaal yaroo meesha joogay baa lagu yidhi ayaa u sheego ku yidhi inankiini labadii casho u dambeysay oo maanan arkeen tolo xaguu qabtay. Adigu markii dambe la yidhi islaantii caddaan, islaan caddaana la sheegay inay inankiini yaraa wadatay. Marka adigu islaantii caddaankaa nin guursaday, kala tageen baa jiray. Kiibay gurigiisii tageen, kiina wuu yaaba, wuxuu yidhi bismillaahi raxmaan raxiim, oo maxaa dhacay, maxaad iga soo doontay 10-ka habeenimo, ma waxbaa jira?
Waa Maxamed.
Waa Maxamed, markaa waa Maxamed, waa Maxamed Dhagayare, ninka gabadha qabayna.
Haa walaalo, way kala tageen ba laakiin la yidhi walaal iminka ma isqabaan.
Hore uu qabi jiray. Sax.
Hore uu Qabi jiray, sax.
Haa, sax. Deeta markaa adigu inankii markay guriga ugu tageen wuu naxay, wuxuu yidhi waxaan wadaday de yacni 10-ka habeenimo ummadan gaariga 10-ka qof ay soo degtay waa maxay? Kadibna waxay ku tidhi "Waxaan u baahan nahay walaalkay baan la'nahay." Markaa gabadhii aad kala tagteen heblaayo loodhan jiray baa ayaa laleeyahay inankeena way kaxaysatay, markaa inaan caawisid baan u baahannahay. Isagana wuxuu anu mayna caawin karo, lambarkaas haddaad u baahantiin lambarkeeda waa kaa, gabadha waanu kala soconnay, lambarkaa ka kool gareeya oo gabadha kala hadla. Waa la wacay.
Waa gartay.
Waa la wacay. Markaa waxay tidhi Hargeysaan joogaa walaal, soo waa beenba, gabadhu waa Muqdisho, inankeer labada xasho meesha already waabay la baxdaba inankeeda, been baana naloo sheegaya warka leedahay Hargeysu Hargeysu jooga. Deeta markaa iyadii baa lagu yidhi ma Hargeysaan joogta? Haaya, Hargeysaan jooga. Markaasay tidhi inankiini weliba intaasay ugu dartay, hadduu inankiinu bay tidhi waa intaanay telefoonka warka hore ay qabatay, markii dambe way xidhan doontaaye. Waa markii sig ay markiiba da ay waceen reerkii ayay tidhi inankiina yari hadduu u baahan yahay inuu soo noqdo waa soo celin, haddii kalena waa ii raacaya. Intaasay ku dartay, ay hadalka kusii dartay. Kadibna telefoonka
Waan gartay.
Waan gartay.
Telefoonkii walaal way xiratay, telefoonkiiba gabadhii qan bay ka dhigatay, sidiiba u xidhnaa. Arrinteediiba walaal gaadhay inankii oo mar aad moodo inuu suuxsan yahay baa mar yidhi odayga hooyo waa laga qaban waayey weliba walaalo Etoobiya hooyaday joogta ayoo lambarka Etoobiya ayaa la arkay, waa laga qaban waayey. Odaygaa lambar kale ka koolgareeyey, odaygii bay ka qaba inuu inankeeda cod usoo dubay baan u malaynaya la yidhi. Wuxuu ku yidhi aabe Hargeysaan jooga, sidii qof markaa ilmi yaraa aan caadi ahayn oo kale ula hadlay oo normal hayno. Aabe Hargeysaan joogaa. Ma Hargeysaad joogta? Haa. Saw ilmaha yarba normal maaha adigu already markaasaa loo dhameey, warqad baana fiisaha loo saaray walaalo, sida naloo soo sheegay markii dambe. Inanka yarana sidiibu ku gudbay, Muqdishoay geysatay, xaafad jiingada ah oo layidhi waa meel jiingada, anigu ma kala garanayo walaalo, Muqdishona weligay ma arag, yacni wallahi I don't know, meel layidhi waa jiingado ayay inankeena ku haysaa, iminkana la joogaan gabadha.
Waayo iminka waxaan
Waayo iminka waxaan warka ku haynaa in niman Soomaaliya ay gabadha wadaan oo gabadhan iyo inanka yarba ay dad Soomaaliya gabadha caddaanka wax walba u fududaynayaan.
gabadha wadaan Arrintaas idinka
Arrintaas idinka madi soo gaadhay?
Walaalaha anigu dheed waan maqlay walaalo. Waxaa la yidhi gabadha weliba marka airportka inankeeda ay kala degtay gaadhiba u taagna meesha hortiisa oo waa lala shaqaynay macalkiisa kuwiisa saaray iyo waxaba waa lala shaqaynay. Midda kale haddii gabadh normal tahay walaalo oo ilmaha yar xitaa aan odhan karno waxani waa nin 16 jir oo wadankii joogo, nin weyn oo aan cidi kaxaysan karayn oo kale oo yacni aqli leh. Dee ilma yar haddii wax la taabsiyo walaal wuxuu doono qof weyn baa la kaxaysan kara, isagooba inan yaroo 12 jir oo walaalo ayaa wuxuu doon lagu samayn karaa. Marka inanka yarina faamligii walaalo waxay joogaan Etoobiya, ina yaroo keliya walaashayaa Burco ka joogta. Inanka yar markaa hooye buu ka tego, Burcuu yidhi waan uxiiso, Burcaan kasoo noqonaya, Burcuu aaday. Hadda Addisaba lamuu joogin hooyaday ka yari.
Okay.
Okay.
Iminka markaa
Iminka markaa miyaanay ahayn dadkii faamiliga halkaa joogay inay Hargeysa yimaadaan oo airportka Hargeysa dacwad ku furaan oo ilaa airportka ayaa arrintani gelaysaa nimanka ka shaqeeya ee fududeeye inuu ilmuhu dhowrto, miyaanay ahayn halkaa in dacwad lagu furo laamaha ammaanka Somaliland?
oo ilaa fududeeye
Walaalo way tahay, iminka hooyada tomorrow baxaysaa, maanta waa cod bay line bay soo galay walaal, way baxaysaa tomorrow baxaysaa insha Allah. Tikidhkii maanta soo goosatay, marka waa qasab halkaa in la maro. Dee Xamarna walaal waa lagu qasbay koley, dadna dowladdiina qayb ka mida waa lala hadlay. Marka insha Allah Ilaahay hadduu walaal calaf noogu daray inankayga yaraa walaal waan iska helaynaa haddii Ilaahay ka dhigo uu soo noqon. Dee haddii kalena walaal caruuro badan baa saa ku maqan, cidma ogeen walaalo. Marka Ninkana ninka ugu fadhiisan buu walaala dhaha. Wallahi xitaa nin jilicsan oo nacasa walaal muu ahayn, ina yaro intiisa ka weyno fariida buu walaal ahaa. Ilaahay baan ku dhaartay.
Markaa ma la odhan karaa ilmaha yar laftiisa drugs baa loo isticmaalay oo ilmaha yar waxa weeye drugs iyo wax yaabo aanu awood qaadi karayn baa loo isticmaalay?
Ha, walaalo, isagoo normal ahayn oo kale laba kelmadood baanu yidhi, carabkaa weynaaday. Qofku hadduu 20 sano jiro iyo hadduu 5 sano jiro iyo hadduu 16 jiro, marka qofka drugs ama wax ka power weyn la siiyo walaalo, qofka ma is ogaan karayo. Qurbahan joognaa, qurbaha dee waad aragtay intaa dadka waxyaabaa dee waad aragtay walaalo wax ka dhaca. Marka
Ma waraysateen ciyaalkii uu saaxiibka la ahaa ee cid isugu dhowaayeen, gabadhan meesha ay isku barteen, sidai ula kulmi jirtay, inta ciyaalkan ku wareegaysay, ciyaalkii xaafadaha ma la xuuraamay, ma la weydiiyey dhalinyaro kaloo islaantan ay isku dayday inay qaadatay? Hawshaa ma gasheen idinku, maadaama aad dee xaafadii iyo dadkii iyo ciyaalkii aad garanaysaan ay asxaabta ahaayeen?
Walaal, ciyaalkii yaraa saaxiibadooda xitaa may raadin. Anigu family baan nahay. Markaan tabnay baan iyagii u yacno, iyagii baa yidhi inankii yaraa ilaa 3 casho maanan arkin. Iyagaaba markii la yidhi inankaa yar baan la'nahay, war ma ka haysaan? Waan call garayn, waxay dhahay inankiini last 3 dayskii u dambeysay maanan arkin ayay soo yidhaahdeen. Ciyaalkii isagay raaci jiray iyo inamada yaraa is raaci jireen. Marka iyagii anaga nagu naxeenba walaalo. Marka yani wixiiba surprise bay noqotay oo wax ay waa wax laga barandiga walaalo, laga shaqeeyo. Wixiiba de ay la dhamaystay saddexda casho oo inankii yaraa already laga dejiyey de Xamar oo dee markaa walaalo anigu waaban yaabay. Xamar midda kale cidna nooma joogto weligay. Anaa ugu weyn reerka, weliga cidnagamay tegin walaalo. Dadku way isu tagaanoo dhib male, laakiin de family xitaa nooma degano walaalo, meel aan odhan karo cid baa noo degan.
Waayahay. Naagtan ninkii qabay ma u tagteen oo ma weydiisan sawiradeedii oo ma weydiisan Faransiiska meesha ka deganayd, reerkoodu ciddu ahaa, baasaboorkeedii inuu koobi ka hayo, si aan dee dacwad ugu furno Faransiiska oo aan u raadinno?
May wallahi walaalo, may wallahi, may, waxba lagama hayo. Xitaa sawirkeedi baan raadinayna iminka ku maqanay. Picturekeedi xitaa waa important walaal. Haddii xitaa wax kale la waayo, pictureka haddii la helo waa important oo de qofka sawirkiisa waa ogta qurbeen joognaayo, qofka sawirkiisa daqiiqad baa lagu soo heli karaa haddii la hayo. Marka ma xaba sawirana kama hayno, wax fiisa iyo baasaboorkeedina cidina kama hayso. Waayo walaalo, cidiba may ogeyna inan yaroo walaalkaya oo isaga ka sii yar oo isaguna mid yaroo walaashii la jooga oo wax ku dhigta Burco ayaa yidhi suuqaan ka soo maqlay inankiini naag baa kaxaysatay. Inankaa yar baa Ilaahay shimbir ka dhigay. Xitaa inanta yara guriga joogta walaal may ogaatay inaan kuu sheegaya ee kale.
Waayo.
Cidiba may ogaatay.
Inankiinu 16 jir sideeya buu ahaa? Maxaa side 16 jir Somaliland jooga oo Somaliland ku dhashay, waxa weeye waa nin yaab la weeye. Markaas maxaa siduu, maxaa ka qaldanaa? In yaray siira dul taag inankiinu adoo fasiraya.
Walaalo, inanku walaalo, horta ina yaro, wallahi been kuma sheegay, inamada yaro hooyada dhashay, teenager yaro, ciyaal yaro ilaa 18 ilamaa iyo ilaa iyo 8 jir ayaa noogu yar iminka hooyada waxay dhashay inama yar bay u badayay, maasha Allah. Waa ninka ugu fariisano active buu ahaa oo geesiyo. Wallahi bilahi waxaan ku idhi xitaa walaal dee siduu noola hadlay xitaa jilicsan oo keliya weligii noolama hadlin. Intaasaa muhiima oo keliya. Markuu yidhi Allah aabe buu yidhi, aabe, intuu si yaro dee anugu ma hadli kara, jilicsan u hadlay inanka yara si qof nasakhar oo kale ayuu yidhi, "Aabe, Hargeysaan joogaa." Markaas oo marka Hargeysa laga sii saarayba, waana Khamiistii galabnimadeeda walaalo. Todayna Friday baa inaga soo gashay, waa Jimce. Everybody meel kastana way xidhan tahay xagga waddankeeni Jimcaha, xagga waddankeeni baan ka hadlayaa. Meel kasta way xidhan tahay. Marka walaal, habeennimadii Khamiista ayaa arrinta la ogaaday. Wallahi inaan been ku sheego, 10kii habeennimay walaashay carartay. Way carartay, waxay isdhigtay baan kuuri gaari bay ka haysteen xaafadda Balaasi la dhaha kasoo carartay, xaafadta Weli ayay tagtay, xaafad xoogay isu jirtay, in badan isu jirtay, gaarigu u daraaf garaysay. Heerkiiba way naxeen. Ina maxaad iga doonaysaan buuri odaygii. Dee inankayagii baan laanahay bay ku tiri. Marka adigu waxaa lagu soo sheegay buuri in islaantaaduna islaantii aad kala tagteen baa kaxaysatee Faransiiska ahay. Islaantu waana France. Markii hore xitaa walaal mar Hindiyad baana lagu sheegay, mar Yamaniyad baana lagu sheegay, marba waxbaa walaal lagu sheegay. Aakhirkii islaantu waxa la yidhi adigu waa islaan 43 jira, dee ilmo yoo 16 jira 100 jira bay dhali kartaa walaalo. Xitaa haddii la odhan lahaa waa naag dhalinyara, xitaa walaalo la odhan lahaa qofkan waa qof dhalinyara.
Waayo, ma la odhan karaa inay ilmaha yar markaa ma macno guur bay talo u kaxaysan kartaa, ma macno dil bay u kaxaysan kartaa, ma ganacsi ay ciyaalka ku kaxaysatay dalka ka qaban jirtay? Sidee baynu u macnaan karnaa?
Walaalo, waxaa koley arrin bay ka wadataa. Anigu waaban shakinay koley aniga hooyada familigeyga da waxaan si waata layidhi meel Xamar meel baa adigu la yidhi caruuraha yar dadka adigu ajaanibkaabaa caruuraha yar oo kale meel baa ka furan baa layidhi oo kale keliyaha oo kale ilmaha ama meelaha lagala bax. Marka adigu dowladdiinama ku xidhan waan la xidhinay. Waxay yidhahdeen meeshii inankaa yar isagoo nasakhan oo kale gaarigii kasoo degay, diyaaradda kasoo degay airportka, Marka saacad ama 2 saacadood kadib baanu wax jawaaba kusoo siin doonaa. Ereyadii looga shakisanaana already waaba la joogaa. Marka gabadhani walaal dan ay ka lahaydba waa qofka de hadduu qof daacada caadi ay tahay, xitaa walaal dadkii intay kolgarayso odhan lahayd inankiinu dee wuu iraacaya ama inankiinaa raba inuu iraac. Waa anigu waxay ii muuqata inay gabadhani dan u ka wadatay walaalo, aqligayga anigu markaan anigu ka hadlo.
Marka ma la odhan karaa maadaama inankii yaraa Burco laga qaaday, Muqdishona la geeyey, iminkana anigu aan wararka ku hayo ilmaha yar isaga oo aan hadlaynin oo foorara oo si kala ah in airportka laga soo dejiyey, inaan su'aal airportka lagu weydiinin, in airportka xitaa qaybta VIP da ah laga saaray oo toos looga saaray gabadha iyo ilmahaba, gaadhina lagu qaaday, dad Soomaaliyeed ay wadeen, ma odhan karnaa markaas kawaan baa ka furan magaalada Muqdisho carruur ama ha noqdo ama qof weyn ha
Walaal wuu ka furaya haddaanu ka furnay walaalo, waa dad la shaqaynaya gabadhan, waayo dadka haddaan iyagu haddaan la shaqaynaynin walaalo, markaa gaadhii baa kadinkaba dee ku sugayayba already, taasaaba ku caddaynaysa. Midda kale wuxuu yidhi walaal, sorry, khad baa soo galay. Wuxuu yidhi inanka yari meel ma hadda mar buu telefoonkii la furay, wuxuu yidhi meel sandaqadaa baa lageeyey. Sandaqado waa jiingado. Weligiina walaal jiingad ba guri daari ku jireen. Wuxuu yidhi hooyo meel jiingadaa baa lageeyey. Waa markii ugu dambeysay hadalkiisa walaal, Xamarna mugtay ka yari.
Waayahay, iminka aniga lama ammaanka haddeerto waxay weydiiyeen rag badan oo saraakiila Soomaaliyeed sawirkiina ka yar. Anigu waxaan ku uri meesha jiingadaha waa meelun, waa gabadhan waa gabadh caddaana, meel iskuma aaminayso, iskaafna ma wadato. Waxa weeye waa inay xerada Xalana tagta. Marka xerada Xalane haddii aan la geynin, guryo ayaa markaa meel jiingada ay tahay, dee waxaa jira guryo markaa jiingada ah oo Muqdisho gudaheeda ah oo waxa weeyaan markaa dee lagu khaarajiyo ubadka. Anigu sidaasaan u arkaa iminka inay jirto.
Aniga saasaa ii muuqata walaalo, waayo gabadhu dee inanka yar, inanku waa 16 jir wadankii joogaa, wuxuu ka aqli badan yahay 35 sano nin jiro ama naag jirto qurbaha joogto ayuu ka aqli badan yahay, waan ognahay walaal, ma fahmaysaa? Inanka yarna walaal hooyadii annaga cid unbu nala aniga xitaa WhatsAppka igala soo xidhi jiray, walaal ma fiican tahay? Lambarkii xitaa wuu iska bedelay, lambarkii anigu aan ku aqaan xitaa wuu bedelay. Maalmo dhexaasu telefoonkii baa iga lumay buu igu yidhi, SIM cardki xitaa waa adigu ka xidhmay. Kadib markaa iminka dabaday baa laigu yidhi mid kale oo Somtel, wax Somtel la yidhahda buu furtay, mid Telesom buu marka hore sidan jiray. Marka inankii yara xitaa marmar walaal xitaa inama yara asxaabtiisa kuwan aan kuu sheegay iga soo wici jiro, igala hadli jiray markuu wuxuu baahan yahay kale, walaal waan iska fiicanay sidan, xaaladiisu igala socodsiin jiray. Xitaa in dhawaad walaal inanka yara hadalkiisa maan arag in dhawaad muddo ilaa dhowr iyo toban casho anigu xitaa maan arkin walaal.
Marka miyaynan odhanin Muqdisho keliya, meesha falsafadda ugu weyn ay ka dhacdo ee laga hagaajiyaa waxa weeye waa Hargeysa iyo airportka iyo nimanka warqadda go home-ta inanka yar u gooyey. Taa miyaan la odhan karin lafteeda waa in maxkamad lala galo oo airportka maalintaa dadkii ku qornaa la helo oo kamarada ku xidhan airportka ciddii gudbinaysay? Ilaa waxa weeye wixii waa wax fudud. Waa in iminka dowladda Somaliland kamarada kamaradaha ku jira isiga la yidhahdo ee dadka duuba airportka ku jira, waxa weeye shandad hadday tahay iyo qof hadday tahay airportkii wuu ku xidhan yahay. Miyaanay ahayn iminka in laga howlgalo airportka Hargeysa oo dowladdana ay si degdega lagu amro inay baadho oo dabadeetana la helo nimankii? Waa meesha ugu fudud ee iminka aan ilmihii ku heli karno, waayo iminka Xamar waan la hadalay, saldhigga ugu weyn, hal saldhig baa magaalada Muqdisho shaqeeya, waa saldhigga Banaadir. Waxaan iminka codsaday in taliyaha saldhiggaa haysta la ii soo diray lambarkiisa. Ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysana waxaan ka codsanayaa taliyaha saldhigga Banaadir ama laamaha ka shaqeeyaba saldhigga Banaadir ee ciidanka ah, ciddii lambarkooda haystaa inay ii soo dirto. Midda kalean doonaya waxa weeyaan airportka Hargeysa haddii uu VIP da ka baxayo iyo haddii uu hoolka caadiga ah ee dee bini'aadanku ay maraan uu marayo ee uu ka baxayo, kamaradaa ku xidhan, kamaradaa la arkaya. Waxaa iminka la heli karaa miyaan ahayn intaanay dadkii kale magaalada Hargeysa ka baxsanin? Ilaa hadalkeenna way daawanayaan, anigana warkayga meel walba wuu gaadhaya. Miyaanay ahayn in dowladda Somaliland ay airportka tagto, hesho gabadha caddaankaa raggii waday, ciddii waraaqahan samaysay, ciddii dhoofinaysay? Taa in la helo miyaan ahayn oo maanta aad dadkii la hadashaan?
Waa sax, waa sax walaala. Midda kale waan kaa ilaawo, gabadhu waxaa la yidhi saan loo garan xijaab iyo niqaab bay xidhnayd walaala, taana waa lay sheegay.
Xijaab iyo niqaab bay xidhneed baa la yidhi, sida Soomaalida u labisata walaalo. Waana naag caddaan oo Faransiis ah. Midda ka dadkan kule wax buu ka helay walaal, muxuu ka helaa? Waa islaan weyn oo dhali karta iyo ilmo yar 16 jir, 43 sano, dee isuma dhowaa. Qof kasta aqal lagu garanaya.
Laakiin Laakiin jalabiib iyo niqaab, waa naag caddaana, jalabiib iyo niqaab hadday xidhnayd Dadkii la socday ma jalabiib iyo niqaab ba iyaguna wada xidhnaayeen?
Iyaduna waa Waa naag caddaan oo Faransiis ah walaalo. Horta naagta la sheeg, naagtu way xidhnay because of walaalo imikada xitaa kuwa dee warbaahinta caalamka ka shaqeeya markay meelaha wax ka soo warramayaan ee xaggeenoo kala tagaan, dee sideenoo kale u labistaan. Marka saasoo kale u labistaan gabadhan.
Ha, laakiin niqaab ma xidhaan, sheelad caadiya xidhaan.
Ha, sheelad bay xidhaana, weji dee sida kale inagu aniga u labisano kale u labistaan.
Dee taa waa la helayaa, wejigeedii baa la helayaa, soo maaha?
Ha, walaalo, because of naagtu niqaab iyo jilbiib bay xidhnayd. Midda kale walaalo, anigu waxaan la yaabanahay hadday wax caadi normal tahay xitaa, anigu waxaan ogahay hadday imika aan odhan lahayn dee naagtii ninkan xitaa gabadhu way damaacaysay inanka yar ama si kale, dee walaal qofku wuu sheegaya, waxaan odhan lahayd Allah inanka yar baan iska reebi kar lahay, iyadaaba soo hadli lahayd ama iyadaa odhan lahayd dadkiiyo dadkiisii baa joogay inankiina. Laakiin waxaa meesha ka cad gabadhan arrin bay inanka yar ka leedahay. Arrintana Ilaahay baa og walaalo, Ilaahay baa og. Anigu waxaan u malaynaynaa un inay meesha la leeyahay waxbaa dadka laga gurtaa beerka keliya, ina meeshaas inanka yar gabadhu
Dee aniga ilmaha yar ee Burco joogay, gabadha Burco lagu qabay, ilmaha yar ee Burco joogay, haddii ay damacday oo ay ka heshay, dee reerka waxay odhan lahayd ilmihii anaa doonay ama ii diida, ilmihiina anaa doonaye ama igu dara ama ii diida. Oo hadhowta xitaa hadday la baxsato, dee waa ilma waa nin ay jeclaatay baa la odhan lahaaba, oo taa lafteeda dhibaato may keenteen, laakiin
Dee waa taas walaal. Haa, iminka Soomaalidu way iska hadal badan, qaar baa waxay ku leeyihin maya waa 16 jir, waa nin qaangaaray armay jacayl waxaas maa. Waxyaabaha qaarna waa wax kaftan, waxyaabaha qaarna wax for real. Hadde wax real aan ka hadlayna walaal, waxana waa inan yar iyo islaan weyn, isaga ina yaro ku faca oo isaga leegda walaal, may kaxaysanin. De haddii la odhan lahaa waa laba dhalinyara baa la odhan lahaa, laba qof oo dhalinyara ah, laakiin islaantana waa islaan weyn, hooyadii bay wax yar walaal ka yar tahay. Maxaa markaa naag 43 jir waa qof weyn walaal. Marka iyadoo Inanka yar ay
Okay. Kamarad iminka CCTV-ga kamarada la yidhahdo airportka waa ku xidhanta, niqaab laguma geli karo, laakiin madaxeeda way qarin kartaa. Marka miyaanay ahayn raadraaca ilmahani waxa uu kow ka yahay airportka Muqdisho iyo airportka Hargeysa, kabacdina la helo macluumaadkii lasoo bandhigo oo markaa lagala xidhiidho dowladda Soomaaliya?
Dee mee waa qasa walaalo, labada dhinacba waa in arrinta imika tomorrow insha Allah. Anigu walaal waan ka fogo dee Columbus Ohio aan joogaa, Maraykan. Marka hooya aroorta baxaysa haddii Ilaahay ka dhigo, marka haddii Ilaahay nafta nagu simo kole arrinta waa la gelay, waa lagu qasbay inanka yaraa walaal. Dee waa ina yaroo walaalkayo annaga naga maqan. Soo qofna dee qofku soo korsada, qof inuu iska kaxaysto dee qofna ma ogola. Run marka laga hadlo dee qofna qof qofkiisii ayuu qof ama hooyo noqo. Adigu anigu imika saddex ciyaaloo yar baan haystaa, saddex wiil baan haystaa. Dee yacni qofna walaal hooyo iyo aabaa la wadaya, amiir abo aabaa tee walaal, ma garanaysaa? Qofna qofkiisii walaal kama seexanayo. Rabadaantayda manaa shalay maanta waanu soomanay, laakiin dee maxa yacni warwar iyo dhibaatan oo dhan walaalo. Marka yacni inankaa yar
Laakiin haddii ay gabadhu ahaan lahayd gabadh ilmaha damac ka galay, dawo lama siiyeen.
Ha ha lama siiyan.
Ilmahana isagoo Isagoo meyda baa la waday, waxaan meydna ahayn, nolol ahayn oo soconayun baa la waday.
Ha, marka walaal dadku waa inay wixiina wax walba serious waa in waxyaabaha qaar kafta lagama dhigto, waa inaa waxna waa serious. Gabadhan inanka arrin bay ka lahayd, arrintiina Ilaahay ka badbaadiyon buu imika leeyahay imika, laakiin weli wax dee dhiilaa ma ogin. Haddii calaf Ilaahay ugu daray insha Allah biidni Illahi karim, ilahay bari ilaah saadaman Ilaahay ka baryana Ilaahay noo soo fududeeyo walaalo, aan helno.
Haddii Haddii ay dhacdo oo ilmaha Ilaahay naguma keene ilmihii ay dhibaato gaadhsiiya, horta ma aaminsani maadaamaynu iminka hadallay inay ilmihii dhibaato kula dhiiranayaan, leanna waayo hadday iminka sameeyaan dhibaato meel loogama bixi karaan Soomaaliya, waayo wixii waxa weeye waa wax fashilmay weeyaan.
Insha Allah.
Ma samayn karaan horta iminka inay ilmaha dilaan ama keliya kala baxaan, ma samayn karaan.
Iminka meel walba la dhigdhigo. Ha, wallahi waa runta, rajo fiican waxaa laga yaaba Ilaahay haddaynan saas samayn ha.
Iminka Maanta ma haddii arrintan aanay media soo gasheen, waxa weeye Faransiisna ma iman karto oo waa gabadh dee ubadka dhiigooda ka ganacsata oo waa criminal. Afrikana ma tegi karto, waa gabadh criminala. Soomaaliyana kuma noolaan karto, waa gabadh criminala. Horta midh abshira, ma samayn karaan iyada iyo ragga la joogaaba inay, ma garanaysaa, ay ilmaha waxyeeleeyaan, ma samayn karaan, leanna waayo waa annagaa media gelinay, Soomaali oo dhan iyo adduunkii oo dhan baanu gaadhsiinay, cid walba oo adduunkii joogta aragtay, kii iyada la joogay iyo kii aan la jooginba arag, iyadana is aragtay. Waxa weeye halkana annagaa ku sugayna haddaanu sawiradeeda helno.
Already ha already Way haysaa ha already wax walba walaal. Already markaa saakaba la dhigay xitaa hooyadee wasaabadii guruubadii oo dhan bay dhigtay hooyadee walaalo.
Meel kasta guruuba. Weliba markii dambe way telefoonkii way xidhatay, isaga kiisina waa la xidhay. Iyaduna markay one time nala hadashay ay tiri inankiina waa idiis, waxay tiri baa layidhi inankiina hadduu ogol yahayna wii raacaya, haddii kalena waa idiin soo celinaya, saasay tiri. Markii dambe telefoonkii bay xidhatay, walaalo. Hadda markay Xamar tagtay ayay haddana mar furtay baa la telefoonkeedii. Intay xagga Somaliland joogtay qab bay ka dhigatay, ay ka baxaysay, way xidhatay.
Okay, telefoonkeeda ma haysa? Anigaa la hadli doona, anaana u sheegi doona inay meel walba dacwadeedu taallo. Telefoonkeedana inaad ii soo dirto, weliba anigaa dalka Faransiiska ka wacaya, waayo anaa luuqadeeda fahmaya, anaana afgaranaya, anaana u sheegi waxay mudanayso iyo halkay ku dambaynayso. Waxaana muhiimada gabadhaasi inaanay soo dhoofin oo la qabto, oo ilmahani wuxuu maanta fursad u yahay hooyooyin badan oo carruurtoodii waayey. Hooyooyin badan maalin dhawatay islaan tukanaysay. Kamaan hadal, dadka miidiyuhu inta badan waxay ka hadlaan waxyaabahan maalayacniya. Anoo tukanaya ilmahayga la xaday. Marka taa lafteedu Muqdishoy ka dhacday. Taa lafteedu maanta dadka reer Muqdisho waxay u tahay fursad bay u tahay qof kasta oo Muqdisho jooga oo ilmo ka maqan yahay inuu maanta ilmaha sawirkiisa qaado oo gabadhaa sawirkeeda markaan soo dhignana uu raadiyo, wuxuu ku helayaa geeridii ilmihiisa ama nolosha ilmihiisa.
Aad iyo aad, sax, waa runtaa.
Waayo waa muhiim.
Waa muhiim, walaal.
Maxaad ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysa?
Dee ummad Soomaaliya, walaal, waa adiga adiguna sawira. Anigu qudheed pagekeyga waan soo dhigay, pages badan oo adigu hablahan kula jira waan soo dhigay, kaaga walaal waa adigaa soo dhigay. Ummadda Soomaaliyeed oo only waxaan ka codsanayaa inay inankaa yar si naxariis leh noo maaragtay meesha dee noogu baadhaan. Haddii aragti meelaha ku arkaan oo kale isagoo ama socda ama la wado ama dee sawiradiisa, anaga adiga walaal, weliba adigu dee qof caanaa tahay, maaragtay, Amiiro, adiga kaaga pagekaaga aad usoo dhigay, dee Soomaaliya dhan baa kugu xidhan. Marka waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed inay sawirkaa inankaa yar, dee annaga horta xagga Somaliland ka tagtay, Xamar bay imika la joogtaa, dee xagga Muqdisho koonfur. Marka please waxaan ka codsanaynaa aad halkaad ku aragtaan inaad booliiska report garaysaan ama lambarada halka aan ku qornay, walaalayaal, aad naga soo wacdaan. Please, intaas ayaan ka codsanaya, walaalayaal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Insha Allah wixii dambena waynu ka wada socon doonaa.
Waad mahadsantahay walaal, adigana Ilaahay khayr kaa siiyo. Waad mahadsantahay walaal.
Ilaahay haynoo soo dhoweeyo, Ilaahay haynoo soo dhoweeyo.
Haya, Aamiin.
Waxaan doonayaa inaan halkan idinka sheego arrintan. Haddii ilmahan ay gabadhan islaantan haddii ay iska heleen Muuse noqdeen sidan ee gabadha anaa doonaya buu odhan lahaa nin Somaliland joogo 16 jir go'aankiisu ku socda, leanna waayo anaa 16 jir ku guursaday, soomaad garanin, go'aankiisu ku socda. Laakiin timir ba lafaa ku jirta. Ilmahan waa ilmo dawo la siiyey oo waxa weeye wuxuu ku sugan yahay aan ogeyn, oo meeluu maraya aan ogeyn, oo xaaladdiisu aanay wanaagsanayn. Waxaan aaminsanahay ilmahan oo keliya inaanay ku dhicin ee carruur badan oo Soomaaliyeed ay arrintan ku dhacday. Waxaan aaminsanahay magaalada Muqdisho inuu ka furan yahay kawaan carruurta beerkiya keliyaha lagagala baxo, kuwaas oo ay la baxaan. Yurub lama keeno beer iyo keliyo. Haddii laydinku yidhahdo Yurub beer iyo keliyaa la keenaa, waa been. Haddii laydinku yidhaahdo dhakhaatiirta Yurub ayaa inta dadka beerkiyo keliyaha laga soo saaraa la keenaa, waa been weeye. Waayo billion of billion dhallinyaro ah oo sheena ayaa shil ku dhinta haddii beerkooda iyo keliyahooda la doonayo. Soomaad garan? Malaayiin qof oo caafimaad qabtaa maalintii ku dhinta. Soomaad garanin? Waxaa jira dad xanuun qaba oo bilyaneera oo lacag haysta oo dadka adduunka ugu lacagta badana oo cuna beerka iyo keliyaha dadka, oo waa vampire weeye. Waa dadkan vampireka la yidhahdo. Markaa waa dad shirkad ah oo nimankaa tijaartahay ay maalgeliyeen oo ay carruuraha beerka iyo keliyaha uga qalaan oo dabeetana beerkaa iyo keliyaha ku noolo loo geeyo weeye. Laakiin yaan la odhanin, yaan la odhanin dadka Yurub jooga keliyaha lagala baxaa. Aniga keliyahayga dhowr iyo toban jeer baa la qalay, soomaad fahmin? Oo halkaasay saarnayd iyadoo bad qabta, waa lay qalay, halkaasaa lay keenay, waa lagu xidhay, way hagaagtay, way ii shaqaynaysaa.
Waa ii caafimaad qabta, maxaa laygala bixi waaye? Lalama bixi karo keli. Soomaad garan? Wuu jiraa dhakhtar cunsuriya oo intuu operation kugu sameeyo kelida kaa saara, oo markaa dib baadhistii u marto. Waayo baadhisti kelidii baadhi baad maraysaa, mar baadhis baad maraysaa, oo baadhis kalaad mari, oo baadhis kalaad mari, hadhowta waraaqaagi baa la eegi, kumay qornayn in keli lagaa saarayo. Dad ay ku dhacday way jiraan. Kabacdi dhakhtarkaagun baa dib loo qabsan, anaa ka saaray buu leeyahay. Sabab micnuu ka saaray markaa isagaa sheegi doona. Way jiraan, way dhacdaa, waa arrimo dhaca taas. Laakiin ma dhacdo, marnaba ma dhacdo, marnaba ma dhacdo in qof inta la qalo, la jarjaro, keliyiisa lala baxo. Ma dhacdo. Ma fahante? Dee Yurub baa la dhammayn lahaa. Everyday dhakhaatiirta waxaa ku dhinta dhalinyaro sheena oo aan balwad lahayn, oo aan sigaar cabbin, oo aan balwad kale lahayn, oo aan waxba lahayn, oo mid madaxa laamiga ugu dhacay oo waxa weeye maskaxdu guurtay, mid wadnaha uu qalbigu dam yidhi oo shaqadii joojiyey. Wax walbaa la arkaya. Soo maydaan fahmin? Marka muhiimadda meesha ku jirta waxa weeyaan, gabadh baa aniga maanta ila soo hadashay, waxay ku tii inanka yar maxaa kaa galay, annagaa walaala ah. Markiiba anigu waan daba galay, waayo iyada lafteedii waxaan ku adaa dambiile ah. Ilmanka yar soo walaalama tiidin? Haa, xagguu joogaa? Burcuu nala joogaaye, maxaad beenta u sheegaysaa bay igu tiri. Ma adiga markaa uu kula joogaa baan ku uri. Erey dambe imay soo qorin. Isla markiiba laamihi ammaankan u gudbiyey. Aan ku uri sawirkeedu wakaa, halkaasay degan tahay, ha laga hawl galo. Leanna iyadaa tiri annagaa walaala ah, iyagaan waxba isu ahayn, ee adiga maxaa kaa galay? Eganay su'aalay weydiisay, maxaa adiga kaa galay, maxaad beenta uga sheegaysaa? Commenti bay soo qortaa eeleeda waa beentaaye, wuu nool yahay inankayagu. Waa inay iyadu sheegtaa lafteedu. Marka iyaduna waa ku lug leedahay dee. Maryan Ismaaciil, no share, sugan block saare, qaado block. Soomaad fahmin? Waxaa weeya markaa dowladda Soomaaliya waxaan leenahay ilmaha ha la helo, inankaa yar ha la helo, ha la helo inankaa yar. Dowladda Soomaaliya ha doonto. Carruur badan oo Soomaaliyeed ayuu ilmahaasi waddadoodii furayaa, waayo iyagaa nin weyn isku kaxaystay. Soomaad fahmin? Waayo faamiliyo dhan baan aqaanaa ubadkoodii la waayey. Ha la qabto gabadhaana. Qof kastoo ilma ka maqan yahay gabadhaa ha raadiyo. Dadka arrintaa ka shaqeeya ha la qabto. Waayo Muqdisho kawaan baa ku yaalla, kawaan baa ku yaalla, kawaan carruurta lagu qala ayaa ku yaalla, oo nimankaa bilyaneerada ah ee xanuunka juudaanka loo yaqaano qaba. Soomaad garanin? Waa dadkaasaa qaba xanuunkaa, dadkaasaa qaba. Soomaad fahmin? Yaa wax kale oo tibaaxa haya oo aan soo qabtaa? Yaa arkay inankaa? Waa yabaho weeyi. Qof arkay ma jiraa? Muqdisho qof ku arkay ma jiraa? Waad i daawanaysaan meel kastoo aad joogtaan. War iyo qof arkay maydu ku jira? Ya malaayiin arkay baa jira oo aniga halkan iigu jira. Soomaadaan garanin. War ubadkaa ha la badbaadiyo. Oo weliba waxaan ugu baaqayaa dowladda Somaliland sida ugu dhaqsaha badan laha u soo bandhigto. 12-ka saacadood ee foodda inugu soo haya ha ku soo bandhigto, ha soo bandhigto. CCTV-ga airportka ku xidhan ha laga soo bandhigo. Waa sida ugu dhaqsaha badan leh, si markaa iyada sawirkeedii iyo ilmihii iyadoo wadata si deg dega aan ugu helno airportka Muqdishona. Waxaan ka codsanaynaa dadka ka shaqeeya Iyo laamaha ammaanka dhulka laga baxo inay ilmaha meesha ku arkaan ay qabtaan. Haddii aan lala bixin, haddii aan lala bixin lana heli waayo, dee waxa weeye waa xaaladdu way adagta. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu hello. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, waxaan caawa aan anigu ka hadlaya waa baafinta. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodna ugu baaqayaa fideogayga inay dhammaantood ay soo wada gashadaan, si ummadda Soomaaliyeed oo dhan ii aragto, si ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dhibta ula qaybsato faamiliga dhibaataysan ee waxa weeye wiilka intaa la soo korinayay la ee waa xanuun. Hooyo walayba danqo, aabbo walowba damqo, ka soo qaad ilmahaagoo kale inuu yahay. Aan la dareenno xanuunka, aan la dareenno. Yacni xanuunka waalidku waa wax aad iyo aad iyo aad u dhibaato badan. Qof walowba waxaad ku qasban tahay inaad sheergarayso oo gaadhsiiso bulshada kuugu xidhan. Insha Allah aniguna waxaan dadaali doonaa intii itaalkayga ah, waayo anigu meeshan lacag kuma qaato. Ilaahay dartii baan qofka dhiban aan dhibaatada ula qaybsadaa. Laakiin anigu ma yihi nin qof dhibaataysan adduunyo weydiista oo yidhahda maadaamaad caan tahay oo malaayiin qofku daawanayso, inanka waryaha ah $200 buu qaataa markuu war soo daynayo. Laakiin anigu Ilaahay dartii baan dadka ugu shaqeeya, Ilaahay dartii ayaan dadka ugu shaqeeya. Qof kasta oo dhibaataysan horaan u sheegay, anigu waan isgarab taagaya. Qof kasta oo dhibaataysan lacag kama rabo, adduunyo kama rabo. Soomaad fahmin? Anigu caan ma ihi ee dadka Soomaaliyeed baa caan iga dhigay. Dadka Soomaaliyeed karaamadooda ayaan wax ku ahay. Cidday daawataa waa Soomaali. Sharafta aan leeyahay waxa weeye waa dadkaas Soomaali dhexdoodaan ku leeyahay. Haddii magacaygu meel walba gaadhay, ummadda Soomaaliyeed baa magacaa i siisay. Marka anigu qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, markaan siyaasad ka hadlaya waan ka hadlaya, laakiin qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan dhibaatada iyo murugta anigu waan la qaybsadaa, iyo qof kastoo islaamaba waan la qaybsadaa. Waxaana nagu baaqaya ragga social media ku jira ee qowlaysatada noqday ee afkoodu noqday lacag. War Soomaalinimada lacag ka qaalisan, war sinjigaaga lacag ka qaalisan, war sharaftaada lacag ha siisanina, war karaamadaada lacag ha siisan. Ilaahay agtiisa taad ka helaysaa ka qiimo badan. Soomaad garanin? Nin kasta oo maanta telefo meesha aan ka hadla oo 2000 daawato ama 3000 daawata waa famous wey. Ninka 9000 sidayda iyo 40,000 daawadaan iyo boqolaal kun sidaydana waa waxa weeye waa hero wey. Marka magacaaga war ha dilin, eryo siyaasadda ciddaad doonayso eryo, laakiin haddaad aragto dhibaato Soomaaliyeed war ka danqo oo ha ka gubo oo ha doonin inaad lacag ku doontid. Qof dhibaataysan damiirka ku siinaya anaa soo bandhigaya inankiiniyo lacag isii, miyaanad insaan ahayn? Miyaanad damiir lahayn? Miyaanad qof Soomaali miyaanad ahayn? Miyaanad qof Soomaaliya ahayn? Miyaanad Soomaali ahayn? Ma waxaad midiya u soo gashay inaad lacag doontid? Ma waxaad midiya u soo gashay aad magac u yeelatay in maalin walba $200 iyo 300 iyo 400 iyo hooyadaa cay haddii lagu idhahdo berri baad hooyadaa cay, hooyadaa cay haddii lagu idhahdo berri baad hooyadaa cay. War dadnimo maaha, war karaamo maaha, war sharaf maaha, war cisi maaha. War ha gadanin sharaftaada, war ha gadanin. War lacag ina yaroo dhalinyaro abaatee shaqayso, shaqayso, laakiin ummadda Soomaaliyeed dhibaatadooda ka hadal, ka hadal ummadda Soomaaliyeed dhibaatadooda oo wixii Soomaalinimada dhibaya Ee adiga qofkan dhibay adna ha ku dhibto. Laakiin markaynu inagu is eryanayno ee aanu dowlad isu eryanayno ee aanu waxaynu doonno isleennahay, waynu kibirsannahay, ma dhibaataysnin. Laakiin markay dhibaata timaado, war aan wada qaybsanno. Anigu diyaar baanu ahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan waan ku garab istaagaya, waa igu ballan. Ama aabbo Soomaaliyeed ahaw, ama hooyo Soomaaliyeed ahaw, ama ciddaa doonaysa ahaw, ama qof la dulmay ahaw, anigu waan ku hadlaya oo weliba nuclear baan ridaya. Aniga waxaygu waa nuclear, waa nuclear wey. Maantaba hadday badhaaciyaan iga wala gantaal aan riday inaan meel inaanay gaadhaynin. Hadday 5 saacadood maantaba hadlaan, gantaal yaroo 2 daqiiqaan ridaa ka weyn. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay, waxaan sidoo kale aan halkan uga mahad celinayaa dhallinyaradeyda howlwadeennada ah ee idaacaddeedan Radio Nuclear markaan ka baxo barnaamijyadooda dib u soo tabiya. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa meel kastoo aad adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Waxaan sida oo kale aan leeyahay dhalinyarada YouTuberka ee ilaa magacayga iyo isticmaasho YouTube-ka magacayga uu ku qoran yahay ama fidiyoyadayda, ku ceesha, waa idin xalaal wey, waa idin xalaal, ku ceesha oo ku shaqaysta, laakiin ha jarjarina, ha jarjarina, ha fidiyoyada ha jarjarina, laakiin ku shaqaysta. Marka dhammaantiin Ilaahay waxaan uga baryaynaa reerkaa inuu Ilaahay usoo fududeeyo ilmahoodii. Insha Allah aniguna wixii xoga waan idinla wadaagi doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa reer Muqdisho, weliba gobolka Banaadir, caasimadda Muqdisho, inay nagala howl gasho oo ay ilmaha nala raadiso. Ilmihii iminka Muqdisho ku sugan yahay, Soomaalinimo inaad ilmaha nagula raadisaan ayaan idinka codsanaya anigoo Injineer Amiira. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.